Qaybta afraad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, naxariis iyo nabadgelya ba korkiisa la sugnayn, saliga nabiga hala badiyo. 5-tii bishii sagaalaad weeye, waa 2020. Iyo daawashana qiimaha leh afar waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh ee dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ee kasoo saartay wasaaradda warfaafinta waxay sheegtay in ay weerar ku laysay ururka Al-Shabaab dagaalyahanadooda. Wasaaradda warfaafinta ayaa sheegtay in howlgal lagu laayay, ay yidhahdeen, maleeshiyaad ka tirsan ururkaasi gobolka Galguduud ay ka dhaceen. Dowladda Soomaaliya ayaa si joogta ah ugu faanta tobanaan qof oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed ay maalin walba layso, iyadoo oo sidoo kalena sheegtay inay la kaashatay dalalka waaweyn, iyadoo aan caddayn u keenin haba yaraatee dhimashada dadkaasi. Laakiinse dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay inay arrimahani keenayaan marmarka ka dambaysa, ayaa la yidhi, in dadka Soomaaliyeed ay gaagoon tirmaan, xilli ay sidoo kalena ay dhibaatooyin aad u xoogan oo tirbeel ay soconayaan. Gaanka gaandurada dabashana qiimaha badan ee haatanna dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa Asiisi ayaa kulansan. Kulamadooda ayaa weli sii soconaya, laakiin shirkoodii ugu horreeyey ayay tafaasiil dheeraada laga helaya. Erdogan ayaa Alsiisi kusoo dhaweeyey magaalada Ankara ee xarunta dalkiisa, isla markaana waxay u ekayd in uu madaxweynuhu go'aansaday inuu kaga hortago garoonka diyaaradahaasi 12 sannadood kadib loogu soo dhaweeyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa salaamay isaguna madaxda, iyadoo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga uu markii dambe uu go'aansaday in ay galbiska ay ka wada qayb qaataan. Markii sida weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Esenboga Airport ayaa la arkayay iyadoo aada u farxay markuu arkay Erdogan oo banaanka diyaaradda taagan. Erdogan inta badan ma uusan samayn jirin arrintaas, laakiin tani waxay imaanaysaa iyadoo la sheegay in si aada u weyn ay dowladda Masar ay u rabto taageerada Maraykan, kadib markii Masar ay kusoo hungowday cilaaqaadkii wanaagsanaa ee la lahayd Israel, oo iyadoo albaabada kasoo xidhatay, Maraykanna iyagiiba kusoo kala fureeyey, sida ay wararku sheegayaan. Haddaba madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu hadalkii uu halkaasi ku qabtay uu weer afka ku qaaday. Waxa uu ugu yeedhay nidaamka sanuuniyadda oo uu sheegay inay isticmaalayaan, wuxuu yidhi, kumanaan kun oo tan oo bambooyin ay ku laynayaan dadka reer Falastiin aan waxba kalabsan, hubkana aan haysanin. Wuxuuna sheegay inay siyaasadda Israa'iil ay tahay dil, gaajaysi, baabi'i, xanuun faafi, sidoo kalena dhibaatee muwaadiniinta ayuu yidhi. Wuxuu sheegay inay arrintaasi ay tahay mid aad iyo aad u daran. Waa suu hadalka u dhigay. Wuxuu ku tilmaamay inay tani tahay dhoolatus ay isticmaalayso Erdogan. Dhinaca kalena wuxuu ku tilmaamay in ay gebi ahaanba doorka dowladdiisu ay ciyaari doonto ay noqon doonto in ay tumaatiyaan, islamarkaana ay kor u qaadaan xaqiijinta yareynta, ayuu yidhi, in Israa'iil laga joojiyo dhiiggan ee dadka kulaynaysa. Isagoo Cabdifataax agtaagnaa intuu saa u jaleecay ayuu yidhi: "Waxaynu rabnaa in aynu dhiiggana joojinno." Iyadoo isagu intuu saa u jalleecay indhaha u saaray, macnaha waxaynu rabnaa labadeenuba, macnaha adna daacad ka noqon waayo. Hadalka diblomaasiyadda la yidhahdaa. Saa intuu u fiiriyey buu wuxuu waxaynu doonayn, ereyga jamaca ayuu isticmaalay, in aynu dhiiggan aynu ka hortagno, joojinno ayuu yidhi. Intuu sidaa markaa afkii u eegay, taas ayaana la arkay isagoo ilgabadhleynaya Cabdulfataax Alsiisi. Laakiin Cabdulfataax Alsiisi ayaa u muuqday dhankiisa in uu Marakan uu doonayo inuu caalamu islaami kusoo dhawaado, xilli la sheegay in isaga hadeerta uu qiiqiib arrintiisu ay tahay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inay muhiimad khaasa iyo waajibaad gaara uu saaran yahay wadamada muslimiinta. Muslimiinta waxaa saaran waajibaad gaara. Waajibaadka saaran waxa weeye joojinta dhiiggan. Haddayna inagu ka hortegin ma noqon doonto. Labada dal ayaa la sheegay inay sidoo kale ka wada hadleen arrimaha hagaajinta cilaaqaadkooda, xilli ay dowladda Masar iyadana cadaadis ay ka haysato dalka Ethiopia oo buuxintii shanaad ee webiga Niilka go'aan ku gaadhay biyo yaraanta iyo suquuqulka dhinaca biyaha iyo waraabkuna dalkaasi uu yahay mid ay aad ku dhegaysateen warbixinaheena waaweynaa aynu ka diyaarinay. Dhinaca kalena madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa dhankiisa u muuqday in uu rabo inuu caddeeyo mowqifkiisu inuu sidii hore ka duwan yahay. Dhowaan ayaa la sheegay in kulankan labada nin uu hordhac kasii ahaa maqal iyo muuqaal uu isugu keenay Maxamed bin Salmaan, oo isaguna tirtirsiiyey in wadamada caalamka islaamka ee saddexda dal ee ugu tunka weyn ay isku yimaadaan oo ay arrintan sida ugu dhaqsaha badan wax uga qabtaan. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga ee daroonka ayaa iyaguna la sheegay inay duqeyn ay ka geysteen waqooyiga dalka Ciraaq, islamarkaana halkaasi ay ka dhaceen, ayaa layidhi, weerar aada u culus oo lagu dilay dhowr qof. Wararka waxay xaqiijinayaan in saddex qof oo ka tirsan kooxda PKK halkaasi ay ku geeriyoodeen, iyadoo la sheegay in weerarka diyaaradaha droneska maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ee dadka qaarkood ay sheegayeen in ay keeni karaan dhimashooyin iyo cilaaqaadka labada dal oo xumaada. Inkastoo wadamada Ciraaq iyo Turkigu ay dhowaan kala saxiixdeen heshiiska weyn ee loo yaqaano Faw Corridor iyo Faw Port, oo noqonaya kan ugu weyn ee caalamka islaamka ay wada kala saxiixdaan laba dal oo kalena maalgeliyaal ka yihiin Qatar iyo isku tagga Imaaraadka Carabta, ayaa la sheegay haddana inay tani khilaaf hor la keentay. Dowladda Ciraaq ayaa u aragtay in faragelin dhinaca dalkeeda ah lagu sameeyey, weeraradana ay noqon doonaan marba markaa ka dambaysa, ayaa la yidhi, mid sii socota. Wasiirka gaashaandhigga Israel Yoav Gallant ayaa sheegay in inkasta oo isaga iyo wasaarihiisu ay ku kala duwan yihiin aragtida qaabka dagaalka Qase u soconaya, haddana Daanta Galbeed weerarada iyo dagaalada iyo duulaamada ay ka wadaan ciidamada iyo howlgalladu ay yihiin kuwa sii socon doona. Waxa uu sheegay in howlgalkaasi ay doonayaan inay meesha kaga saaraan waxa uu ugu yeedhay lakabyo waaweyn oo ka unkamay Oo argagixiso ah iyo shabakado isku xiran. Wuxuu sheegay Yoav Gallant inay howlgalku ay noqon doonaan kuwo cayiman, bartilmaameedsan, islamarkaana wuxuu ugu yeedhay precise, tumaatisan, wuxuuna ku tilmaamay inay sii wadi doonaan wasuu hadalka u dhigay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena la sheegay in ay dagaalada halkaasi ka soconaya ay keeni doonaan halis aad u weyn. Dhinaca kalena ay weli cadaadiska la saarayo Netanyahu ee dhinacyada uga imaanaya qunyar socodka iyo dadka ay marmar ka dambaysa ay sii darsanayaan. Netanyahu wuxuu weli u leeyahay: "Anugu dagaal ayaan door bidayaa ee ma doorbidayo haba yaraatee," wuxuu ugu yeedhay wada hadallo, waa sida hadalka loo dhigay. Netanyahu wuxuu sheegayaa in uu dhinaca kalena uu amray in weeraro aada u culculus dhinaca lagu qaado deegaanka loo yaqaano Lubnaan. Lubnaan dhinaceeda koonfureed ayaa la sheegay in weeraro aada u waaweyn oo damage xoogan geystay la qaaday. 65 weerar ayaa lagu qaaday ayaa la sheegay deegaanadaasi, iyadoo dhinaca kalena Lubnaan kooxda loo yaqaano Xisbullahi ay weeraro waaweyn iyaduna saacadii ugu dambeeyay ay qaadasay. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa la sheegay in lasoo gaarsiiyey warqad ka timid guddiga joogtada ee dalka Mareykanka oo uu hogaaminayo Michael McCaul, kaasoo la doonayo inuu jawaabo degdega uu ka bixiyo iyo hadallo lama huraan ah sidii uu u maamulay soo bixitaankii dalka Afghanistan oo weli aan iskaga hadhin 2021-kii. 2 sannadood kadib, bishii Agoosto ayay ahayd markii hantaharubladu ay dhacday, iyadoo dowladda dalkaasi hadeerto la sheegay in ay doonayso in arrintaasi wax laga qabto. 3 sannadood kadib ayay ku dhowdahay markaasi, sida ay wararku ay sheegeen. 3 sanad guuradii ayaa lagu soo beegayaa baa layidhi markii ciidamada Mareykanku si hanta harubla ah ay halkaas uga soo baxeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ukraine Dmytro Kuleba ayaa isaguna gebi ahaanba warqadda iscasilaada gaarsiiyey baarlamaanka dalkiisa. Afhayeenka baarlamaanka ayaa la sheegay in uu ka helay Mr Kuleba, oo loo arki karayay wasiirka arrimaha dibadda ee ugu kaknaa ee wadankaasi soo mara, kaasoo la sheegay in si lama filaan uu xilkiisa kaga casilay. Waxaa wararku ay sheegayaan inaan la garanaynin sababta, laakiin waxaa la aaminsan yahay khilaaf ragaadiyey dowladda dalkiisa, madaxweynaha uu ka yahay Mr Zelensky iyo Dmytro Kuleba inay arrintan soo dedejisay. Mid kamid ah saraakiisha ayaa goortii horreysay sheegay in Mr Kuleba sababaha iscasilaadiisa ay yihiin kuwo gebi ahaanba uu ku tilmaamay kuwo shakhsiya, laakiin waxaa la sheegay in dagaalka iyo weliba duulaanka gudaha ka soconaya gobolka Kursk uusan raalli ka ahayn wasiirka arrimaha dibadda, uuna sheegay in la siiyey warqad qoran oo wuxuu doono uu ku sameeyo iyadoon dalka la difaaci karin, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Russia. Dadka qaarkood saasay qabaan, laakiin war uu isagu yidhi ma. South Korea wasiirkeeda wasaaradda caafimaadka ayaa waxay sheegeen in militariga dalka ay dhibaatooyin aada xoogan soo food saari doonto, kadib markii la sheegay in ay dhammaan dhakhaatiirtii dhinaca militariga ahaa ay doonayaan shaqooyinkooda inay joojiyaan oo aysan militariga la sii shaqeynin, iyadoo beryihii ugu dambeeyey dalka Koonfurta Kuuriya uu doonayay in la qaado tallaabooyin dhowra oo wax ku oola oo waaweyn oo waxtar leh, gebi ahaanbana lagu wajaho baa layidhi qorshayaal kala dameeyo lakab lakab ah oo ay ku jirto in ciidanka la adkeeyo, sidoo kalena kor loo qaado baa layidhi dhalinyarada awoodooda ayaa la sheegay beryihii ugu dambeeyey. Laakiin militarigu ay leeyihiin dhakhaatiir rasmi ah iyo dad waxtar leh, kuwaasoo la sheegay inay noqon karaan kuwa militariga caawiya. Wadamada Jabaanka iyo Koonfurta Kuuriya iyo dalal kale oo dhinaca Eeshiyada bari ah ayaa taranta dhibaatooyin ka haysta. Waxaa sidoo kale kamid ah inaan loo helaynin ilaa iyo hadeerto militarigii dadka ay u baahnaayeen ee ka caawi lahaa kolka ay noqoto ayaa layidhi waxtarnimada arrimaha qaarkood, oo ay ku jirto dhinaca dhimista xayndaabka yaraanta dadka ee hoos usii dhacaysa iyo yaraynta baa layidhi qorshayaasha kale ee qoritaanka ciidamo da'yara oo dagaalami kara, xilli ay dowladda Maraykanku ay sheegayso inay ku khasban tahay inay wadamadaasi difaacdo. Laakiinse dowladda Maraykanku ma buuxi karto manpowerka waxaa loo yaqaano oo ah baahida loo qabo ciidamada. Amaanaa la dabashana qiimaha.